Isbeddel mug leh ayaa ka jira ganacsiyada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, walow ay jiraan caqabado dhanka wadada oo haysata gawaarida xamuulka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Marka, Cabdullaahi Nuur Shaacir, ayaa booqday goobaha ganacsi ee isbedelada ka jira sida suuqa khudaarta, suuqa dharka, kuwaanka hilibka, farmashiyaasha, harqaanleyda iyo goobo kale ganacsi oo badan. Kormeerkan uu sameeyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada ayaa looga gol leeyahay ogaanshiyaha xaaladda ganacsatada magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay soo tarayeen cabashooyinkooda ka dhanka ah maamulka magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Marka, Cabdullaahi Nuur Shaacir, ayaa warbaahinta u bidhaamiyay kormeerkiisa iyo ujeedka laga lahaa.
Maanta waxaan kormeer ku soo marnay suuqa kala duwan ee degmada Marka gudaheeda, haddayna ahaan leedahay suuqa dhoweyda, qudaarta, dharka, caanaha, baqaarada. Intaasa waxaan ku soo sameynay kormeer. Hoolihii dadka ganacsatadana shaqadooda caadi ay u kala socotaa. Wax dhibaato ah oo ka jiro magaalada gudaheeda ama caqabad ah ama dhibaato u keenaya dadka shacabka ma jiraan. Laamaha amnigana waxay shaqadooda haystaan, hadday ahaan lahayn boliis, hadday ahaan lahayn NISA, hadday ahaan lahayn 14-ka, waxay haystaan shaqadoodii caadiga ahaaye ay haystaan. Dadka shacabkina waxay haystaan, maxaa la yidhahdaa, shaqadooda. Nin walbo shaqada professionka uu leeyahay ayuu ku dhex jiraa, shaqadiisa ayuunu haystaa. Goobaha ganacsigana sidii caade oo loogu talagalay iyo siday ahaan jireen sidooda intaasay ku socdaan. Marka dadka shacabka oo ganacsatada waxaa uga baaqaa, inkastoo ay jilicsan yihiin ganacsatada ee ay il oo kale ay u jilicsan yihiin, laakiin haddana inaysan u joojinin ganacsigooda, inay horumariyaan, inay sare u qaadaan. Waxyaabaha yaryar ee dunidoo dhanay ka dhacaan, caalamka oo hadda horumaray ayay waxyaaba qaarkood oo kadis ay ka dhacaan. Soomaaliya marka la yidhahdo, gobollada Soomaaliya intay ka kooban tahay ayay wax ka dhacaan. Marka waxyaabo way dhacayiin, say u dhaceen lama yidhaahdo, sida loo dhaqmaa la yidhaahdaa. Kiiskaas oo dhacay kadaba taggiisaan ku yeelan. Kiisaska waxaa la yidhaahdaa ka hortag iyo kadaba tag. Hadda markii ay wax dhacaan kadaba tag waaye, markii ay intaysan wax dhaceen ka hortag waaye. Marka waxay dhacanay inaan ka daba tagno oo aan raadkooda sida saxda ah cadaaladana in la hor keeno ayaa sida saxda ah. Sidaasaan aad ugu rajo weynahay inaan ku samayno cadaaladda, laamaha amniga inay hor keenaan, dadkana shacabkana ay ku qancaan ayna ku diirsadaan. Sidaasaan aad aan macnaha uga rajo weynahay. Laamaha amnigani waxaan ka codsanaynaa oo aan leeyahay, dadkan waa dadkii aad mas'uulka ka aheedeen oo shacabka ah, inaad ammaankooda ilaalisaan, nafsadoodana ilaalisaan, maalkoodana ilaalisaan. Ciidamada ammaanka o dhan ma isla wada xuma. Waxaa jira dad yar oo qaswada ay qas yeelan, ama telefoon ha loo soo diro, ama maxaa la yidhaahdaa ha lagu sameeyo waxyaabo kale, ama ayaga nididooda ha ka soo maacdo. Marka insha Allah waxaa idin xaqiijinaynaa degmada magaalada gudaheeda inaysan wax caqabad ka jirin oo wax dhibaato aysan ka jirin, ay wanaagsan tahay, shaqadana ay kala socoto si wanaagsan oo hufanna ay u kala socoto.
Maxamed Nuur Faranse, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.